Iyo Itoobiyaankii oo si weyn u falanqaynhayo hubka dowladda Masar ay ku wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya, xilli qaarkood ayba isweydiinhayaan waa maxay sababta lidka diyaaradaha loo geeyey Soomaaliya, ilaa Shabaab kuma dagaalamayaan diyaarade eh, halka qaybo kale ay su'aal geliyeen sababta loo geeyey lidka lagu difaaca taangiyada, iyagoo sheegay in Shabaab aysan ku dagaalamin taangiyo. Waa maxay danta laga leeyahay? Ma Itoobiya ayaa lagu soo weeraraya? Ma annagaa naloo jeedaa? Waa maxayse Masar sababta ay u kicinaysa xiisadan? Barnaamijkan sidoo kale waxaan idinkula wadaagi doonaa Sheekh Cali Wajiis oo sheegay in Shabaab ay cayiliso dowladda Itoobiya, iyadoo horeyba la isu weydiinhayay kaalinta Shabaab iyo dowladda Itoobiya ka dhexayso.
Soo Amxaara dalkeen usoo xidhxidhan mayso. Soomaliya bad iyo bariba waa qabsanaynaa. Nimanka la yidhaahdo Amxaarayaan, Amxaarada qowmiyad ka mid ah waa Etoobiya iska dheh. Etoobiya ujeeddadu waa maxay mataqaanaa? Etoobiya waxa ugu weyn ay yani ay rajaynayso, shalay waa dhegaysanayseen wasiirkooda arrimaha dibadda, hubkii dowladda Soomaaliya ay laheeday ay soo gadatay adduunyada kala timid, ila waa dowlad daatu siyaada ah, waa dowlad qarannimada u dhammaystiran tahay, qarannimo Soomaaliya waa dhammaystiran tahay, cunaqabateyntina waa laga qaaday. Si dalka argixisada looga sifeeyo oo dalku uu dowladnimo u yeeshay awood le, waa inay hub yeelataa dowladdu. Dowlad kasta xaq ay u leedahay arrintaas. Muxuu yidhi wasiirkooda arrimaha dibadda? Waa maqlayseen. Wuxuu yidhi hubkaasu argagixisada u aadayaa argagixisada. Fiiriya, waxaad ka garan kartaa inay Etoobiya argagixisada iska warqabaan. Dowladda Soomaaliya meeshuu ka baxda marka wuxuu rabaa iyaga inuu cayiliyo oo dacaayad u sameeyo oo caalamka maqashiiyo inay Soomaaliya awood ku leeyihiin weli, ilaa ay hubka xataa dowladdu leedahay ay la wareegi karaan. Waa dacaayad u samayn, macnaheedu waa wada shaqeeyaan, way is leeyihiin, waa isku mid. Marka argagixisada iyo cadowga Soomaaliya inuu dhulka Soomaaliyeed cadow la wareego ayayba aaminsan yihiinba, waana middaas hadda daliilkeedana waa kaasba. Shalayba dhacdaba wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya wuxuu leeyahay hubka dowladda Soomaaliya gacanta Shabaabka ku wareega. Waxaa nasiib darro ah kuwa oo maamul goboleeda qaarkoodna inay uga sii horreeyeen oo warkoodiiba uu qaatayba oo saas u hadleen iyaga laftooda, waad maqlayseen.
Itoobiyada aadka uga walaacaysa Soomaaliya waa midii horey usoo bandhigtay taangiyo dagaal oo aad u fara badan, gaar ahaan taangiyada balastikada ka samaysan, kuwaasoo ay sheegeen in bartilmaameed kasta ay u baahdaan ay si toos u gaadhi karaan. Barnaamijkaas ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, soo dhowaada. Aynu ku bilownay khilaafkii ka bilowday kadib markii Itoobiya ay la gashay heshiis maamulka Somaliland, kaas oo dhigahayay in qaybo ka mid ah badaha iyo beriga Soomaaliyeed lagu wareejiyey ciidanka Itoobiya, halka Somaliland ay Itoobiya u aqoonsan doonto dowlad madax bannaan. Waxaa jiray in dowladda Soomaaliya ay heshiisyo iskaashi oo dhinaca difaaca la gelaysay dowladaha Turkiga, Masar iyo sidoo kale dowladda Eritrea. Ugu dambayn dowladda Masaaridu waxay hub ka soo dejisay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyadoo xilli habeena la dhex mariyey magaalada Muqdisho, dadka Soomaaliduna si weyn arrintaasi ay u hadalhayeen. Haddaba arrintii waxaa ka falceliyey dowladda Itoobiya, iyagoo sheegay in hubkani uu khatar ku yahay xaaladda ammaanka ee gobolka Geeska Afrika, maadaama haddaba uu la ildaran yahay arrimo colaadeed oo aad u xoogan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Itoobiya, Taye Atskeselasse, ayaana muujiyey walaaca dowladdiisu ay ka qabto hubka kusii qulqulahayo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, isagoo ka digay in ay kasii darto xaaladda ammaan ee jilicsan ee gobolka. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in hubkan Soomaaliya la geeyey uu gacanta u geli karo xoogaga argagixisada ee ka dagaalamaya gudaha dalka Soomaaliya, isagoo sheegay in arrintani ay khatar ku tahay amniga guud ee gobolka iyo gaar ahaan midka Itoobiya. Intaas Itoobiya kuma aysan istaagin ee Makonin oo ah shakhsi ka falanqooda arrimaha siyaasadda amniga gobolka Geeska ayaa isaguna su'aalo geliyey hubka dowladda Soomaaliya ay la soo degtay iyo sababaha keenay xilligan. Waxa uuna yidhi: kooxaha argagixisada ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya ma isticmaalaan diyaarado iyo helikabtaro, ee waa maxay sababta Soomaaliya ay ugu baahatay lidka diyaaradaha ee looga dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, ayuu yidhi Makonin. Kooxaha argagixisada Soomaaliya ma isticmaalaan taangiyo iyo hub waaweyn, ee waa maxay sababaha loo siinhayo qalabka la iskaga difaaco lidka iyo sidoo kale madaafiicda meelaha fogfog laga soo rido, ayuu yidhi Makonin oo ka falanqooda arrimaha siyaasadda Itoobiya. Sida Masaaridu u sheegayso, hubka ay Soomaaliya siinayso waxba kama jiraan. Waxay leeyihiin argagixisada ayaan kula dagaalamaynaa, laakiin qorshuhu waa Itoobiya, waana mid cad oo ah hadafka Masar, ayuu yidhi Makonin oo ka faallooda arrimaha siyaasadda ee gobolka Geeska. Haddaba daawadayaal, markaad dhegaysato hadalka ka soo baxay Makonin iyo walaaca ay Itoobiya ka muujinayso hubka la geeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ee dowladda Masar ay ugu deeqday dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa kuu muuqanayso xiisadda gobolku in ay maalinba maalinta ka dambayso sii xumaanayso. Itoobiyana waxay u muuqataa mid aad uga walaacsan heshiiska dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Masar iyo sidoo kale hubka dowladda Masar ay siisay dowladda federaalka Soomaaliya. Itoobiyada aadka uga walaacaysa Soomaaliya waa midii horey usoo bandhigtay taangiyo dagaal oo aad u fara badan, Gaar ahaan taangiyada balastikada ka samaysan, kuwaasoo ay sheegeen in bartilmaameed kasta oo ay u baahdaan ay si toos u gaadhi karaan. Sidoo kale, Itoobiyada maanta diidan in Soomaaliya hub la siiyo waa midda kumanaan ciidamo ah oo kuweeda oo sharci darro ah kusii aruurinaysa gudaha dalka Soomaaliya, iyagoo qabsaday gobolada Gedo, Koonfur Galbeed iyo qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Bishii aynu soo dhaafnayna laga celiyey gobolka Mudug ee Soomaaliya. Itoobiyada diidan in Soomaaliya laga saacido hubka noocyadiisa kala duwan si ay ula dagaalanto Shabaab ama ay iskaga celiso cadow kasta oo u soo duula dalkeeda waa midii markii uu socday dagaalkii TPLF iyo dowladda dhexe Itoobiya u dirsatay caalamka hub tiradiisu aad u badan yahay, soona gadatay diyaaradaha droonka een duuliyaha lahayn. Miyaysan Soomaaliya xaq u lahayn? Miyaysan ahayn dal madax bannaan? Maxaase Itoobiyaanka ku mashquuliyey gudaha dalka Soomaaliya? Maxaa diiday inay ka hadlaan xaaladda colaadeed ee gudaha ka taagan, gaar ahaan deegaanada Oromada, Amxaarada iyo Tigreega? Su'aalahaasi ilaa iyo hadda jawaab looma hayo. Markaynu intaasi kaga gudubno warka ka soo baxay dhinaca dowladda Itoobiya, Sheekh Cali Wajiis oo ka hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay barariso ama cayiliso Al-Shabaab. Hadalkiisana waxa uu dhignaa sida tan.
Soo Amxaara dalkeen usoo xidhxidhan mayso. Soomaliya bad iyo barriba waa qabsanaynaa. Nimanka la yidhaahdo Amxaarayaan, Amxaarada qowmiyad ka mid ah waa Etoobiya iska dheh. Etoobiya ujeeddadu waa maxay mataqaanaa? Etoobiya waxa ugu weyn ay yani ay rajaynayso, shalay waa dhegaysanayseen wasiirkooda arrimaha dibadda, hubkii dowladda Soomaaliya ay laheeday ay soo gadatay adduunyada kala timid, ila waa dowlad daatu siyaada ah, waa dowlad qarannimada u dhammaystiran tahay, qarannimo Soomaaliya waa dhammaystiran tahay, cunaqabateyntina waa laga qaaday. Si dalka argixisada looga sifeeyo oo dalku uu dowladnimo u yeeshay awood le, waa inay hub yeelataa dowladdu. Dowlad kastana xaq ay u leedahay arrintaas. Muxuu yidhi wasiirkooda arrimaha dibadda? Waa maqlayseen. Wuxuu yidhi hubkaasu argagixisada u aadayaa argagixisada. Fiiriya, waxaad ka garan kartaa inay Etoobiya argagixisada iska warqabaan. Dowladda Soomaaliya meeshuu ka baxda marka wuxuu rabaa iyaga inuu cayiliyo oo dacaayad u sameeyo oo caalamka maqashiiyo inay Soomaaliya awood ku leeyihiin weli, ilaa ay hubka xataa dowladdu leedahay ila wareegi karaan. Waa dacaayad u samayn, macnaheedu waa wada shaqeeyaan, way is leeyihiin, waa isku mid. Marka argagixisada iyo cadowga Soomaaliya inuu dhulka Soomaaliyeed cadow la wareego ayayba aaminsan yihiinba, waana middaas hadda daliilkeedana waa kaasba. Shalayba dhacdaba wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya wuxuu leeyahay hubka dowladda Soomaaliya gacanta Shabaabka ku wareega. Waxaa nasiib darro ah kuwa oo maamul goboleeda qaarkoodna inay uga sii horreeyeen oo warkoodiiba uu qaatayba oo saas u hadleen iyaga laftooda, waad maqlayseen.
Haddaba daawade, marka aad dhegaysato hadallada ka soo baxahaya dowladda federaalka Itoobiya ee ku aadan hubka ay heshay dowladda Soomaaliya iyo xaaladda khilaaf ee ka dhex taagan labada dowladood iyo qaabka ay dowladda Itoobiya u doonayso inay ku aqoonsato Somaliland iyo sida ay ku doonayso in ay ku qaadato badaha Soomaaliyeed, dhinaca kalena gobollo badan oo gudaha dalka Soomaaliya ay gacanta ugu dhigto, qaybo ka mid a dalkan la arkahayay Soomaali u mudaharaadayso, halka shacabka dowlad deegaanka Soomaalidana lagu qasbay in ay dhahaan anagu Soomaaliba ma nihine, waxaan nahay Itoobiyaan, iyo hadalka Sheekh Cali Wajiis markaad isbarbar dhigto, maxaa kuu soo baxahayo? Itoobiya ma sida uu Sheekh Cali Wajiis sheegaya mise waa si ka bedelan? Waa maxay walaaca Itoobiya? Miyaysan ahayn dowlad daris la dowladda Soomaaliya? Miyaysan xaq u lahayn iska celiso? Miyaysan xaq u lahayn inay hub soo degsato? Waa maxayse wax ka hortaagan? Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya xilligan iyadu diyaar ma u tahay in Itoobiyada sidaasi u hadlayso ay ka hortagto ama iska celiso? Maxaase loo waayey jawaab mar walba ka imaanayso dhinaca dowladda federaalka? Halkani waa Maanraac TV. Intaan kulmi doona barnaamijka lamid, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.